Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay leeyihiin boobka doorashadu waa shirqool hor leh. Haddaba shirqoolkaasi yaa dhigaya, yaa samaleegaya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxa uu Yaasiin Farey taliyaha NISA u boobayaa kursiga Hoob 67. Haddaba sababta ka dambeysa ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Yaasiin Farey waxa uu ka mid yahay saraakiisha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo ayaana doonaya in uu ka mid noqday Yaasiin Farey baarlamaanka 11aad si uu xasaanadi u yeesho, islamarkaasina uu kaga badbaado dilka lagu eedeynayo ee ah Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba arrintaasi ma suurtoobaysa mise laga yaabaa in Yaasiin Farey laga badbaadiyo kiiska Ikraan? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya AMISOMna sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adiga oo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: boobka doorashadu waa shirqool hor leh ayay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama darsa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku daaban madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa go'aansaday in uu shirqool hor leh u maleego hanaanka doorashooyinka si dib u dhaca iyo daahu usii bato, Farmaajona madaxtooyada usii joogo waqti dheeraad ah. Warar isa soo taraya oo ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Qoorqoor qorsheeya boobkii ugu baanaa iyo bililaqadii ugu darneyd ee doorasho ka dhacda Soomaaliya, wuxuuna toddobaadkan soo saari doonaa shan kursi oo aan midkood si daafuran loogu tartamin. Qoorqoor wuxuu durbo xerooyin ku shubayaa shakhsiyaad lagu sheegay ergooyin aan aqoon kuraasta ay u codeynayaan iyo xildhibaankii ay dooranayaan, kuwaasi oo ay ku jiraan wakiilo ka socda NISA oo la doonaya in ay doortaan Yaasiin Farey iyo Cabdishakuur Cali Mire. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda in uu keliya diiradda saarayo doorashada kuraasta si uu isaga yareeyo cadaadiska caalamiga ah ee ka imaanaya beesha caalamka. Ha yeeshee dhaqanka boobka ku dhisan ee doorashooyinku ku bilowdeen ayaa sabab u noqon kara gacan ka hadal sababa markaasi dib u dhac hor leh. Tallaabooyinka Qoorqoor ee ku wajahan ibafurka doorashada golaha shacabka ee hufnaanta ka maran wuxuu cawaaqib fool xun markaasi ku yeelan karaa jiritaanka Galmudug dowlad goboleed ahaan, xasiloonida amniga iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, sida ay ku doodayaan dadka u dhunduleela siyaasadda. Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo soo qabtay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sanadkan ka mid ah murashaxiinta kursiga Hoob 67 oo saacado ka hor kasoo laabtay caasimadda kadib safar uu maalmihii lasoo dhaafay ku joogay Dhuusamareeb, ayaa sheegay inuu halkaas ku soo arkay hoggaan leh habdhaqan mooryaannimo. Tuuryare wuxuu sheegay in boobka doorasho ee Qoorqoor qorsheeye uu sababi karo in deegaanka uu galo foodo siyaasadeed iyo dagaal sokeeye, taas oo dib u dhac dhan kasta dhalin karta. Wakiilada beesha caalamka waxa ay si weyn hoggaanka Soomaalida ugu cadaadinayaan in doorashooyinka golaha shacabka lasoo afmeero ka hor maalinta ugu dambeysa bisha Disembar. Ha yeeshee degdegaasi oo xalaal ka dheer wuxuu sababi karaa dib u dhac hor leh. Mucaaradku waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin doorasho boob ah iyo mid aan wakhtigeeda la cayimin, waxaana u qorshaysan in wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan ay dhidibada u taagaan gole kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho liisla ogolyahay. Guuxa siyaasiyiinta ah in boobka doorasho ee Fahad iyo Farmaajo ka bilaabayaan Galmudug ee Qoorqoor hirgelinaya ee dhali karto xasarado siyaasadeed oo ka saameyn badan kuwii caasimadda Ee dhammaadkii Abriil sanadkan 2021. Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa Yaasiin Farey oo ah taliyaha NISA uu u boobayo kursiga Hoob 67. Xogo hoose oo aanu ka helnay saraakiil iyo howlwadeenno ka kala tirsan NISA, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada Galmudug iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha ku suntan kursiga Hoob 67 ayaa muujinaya in dhinacyo kala duwan isla meel dhigeen in eedeysane Fahad Yaasiin loo yeelo xasaanada ka weyn midda magacaabidda ku eg. Fahad iyo Farmaajo oo doonaya in dhammaan eedeysanayaasha u adeegaya ay ku daraan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kaga gambadaan gacmaha sharciga ayaa Qoorqoor u gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xubno uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo ka mid ah shakhsiyaadka ku eedeysan khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka loo yaqaan Duufaan ayaa sheegay in heshiise hoose oo ay horey u galeen ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo uu qodob ka mid a dhigayay in aan dacwadda maxkamadda taala aysan saameyn ku yeelan qorshaha xildhibaanada looga dhigayo xubnaha uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba Kulanajiis oo ku-xigeen ah. Howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ra-iisul wasaare Roble uusan wax dhibaato ah ku qabin in eedeysanayaasha kiiska Ikraan madaxtooyada u boobto kuraas baarlamaan, waana sababta uu Yaasiin Farey qeyb uga ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha ay dhowaan tegay magaalada Dhuusamareeb. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Galmudug wuxuu dhankiisa caddeeyey in Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin qorsheeyeen in Dhuusamareeb saacadaha soo socda loo daabulo cutubyo ka tirsan ciidanka Duufaan oo intooda badan ku beela Farmaajo si ay Yaasiin Farey ugu noqdaan ergo. 101 qof oo erga ah ayaa u codeyn doonta kursi kasta oo golaha shacabka ah. Ergadaas waa inay ka tirsan yihiin beesha kursiga leh. Ha yeeshee Qoorqoor, Fahad, Farmaajo, Rooble iyo Farey waxay ku heshiiyeen in ciidamo ka soo jeeda gobolka Gedo laga dhigo ergadii kursiga lahayd. Ciidanka Qoorqoor ayaa maalinta doorashada is-hor istaagi doona ergada rasmiga ah, waxayna gudaha hoolka doorashada gelin doonaan Duufaan oo dhar shacab ah loo xiray si ay qaab gacanitaaga ugu codeeyaan Yaasiin Farey oo iminka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan marin hanaanka ciidan qorista qaran. Waxaa ugu sareeyay Yaasiin Farey oo hadda ku magacaaban agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA, waxaana fikradda sameynta ciidankan lahaa Fahad Yaasiin, halka uu Kulanajiis inta badan askarta ka soo daabulay Gedo iyo Caabudwaaq. Waxa ay Farmaajo ugu jiraan kaalintii hangashtii Siyaad Barre. Kursiga Hoob 67, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees ayaa matalaya baarlamaankii 10aad, waxaana leh beesha Waceysle Abgaal Hawiye. Sida xoguhu tilmaamayaan, Cadow sanadkan kuma jiro musharaxiinta kursiga, waxaana baratamayaasha ka mid ah Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Tuuryare oo soo qabtay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa si weyn kaga soo horjeeday hanaanka ay siyaasadda dalka u qasayaan kooxda Farmaajo, wuxuuna bishii Abriil ee sanadkan ka badbaaday iskuday khaarijina. Qoorqoor ayaa shalay soo gudbiyey shanta kursi ee loogu hor dooranayo kuraasta golaha shacabka, waxaana la filayaa in Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawid iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey u soo saaro Farmaajo. Sidoo kale Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ayaa qudhiisa la filayaa in Qoorqoor soo siiyo kursi baarlamaan, halka Fahad Yaasiin ka soo bixi doono Hirshabeelle. Qoorqoor wuxuu darka ka dheereeyey xildhibaan Abtidoon oo ay ehel yihiin, wuxuu hadda hor taagan yahay Senatar Abshir Bukhaari, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale oo qaraabo dhowla ah, halka uu Farmaajo u boobayo kursiga Hoob 67 oo laga leeyahay Ceeldheer. Yaasiin Farey iyo xubnaha la midka ee Fahad Yaasiin ugu horeeyo ayaan xaq u yeelan doonin inay u baratamaan kuraas baarlamaan, maadaama shuruudaha musharaxiinta uu ka mid yahay qodob qeexaya inaysan wax dacwo maxkamadeed ah ku furnayn. Midooda murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa la filayaa in ay ka hor imaan doonaan doorashada kursigan iyo guud ahaan haddii eedeysanayaashu soo galaan doorashooyinka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan kulanahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furatay gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa mar kale ka hadlay arrimaha ay isku hayaan Midowga Afrika, islamarkaana ay ku diidan yihiin qorshaha la xiriira howlgalka AMISOM. Wasiirka ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn ayna aqbali doonin qorshaha uu ansixiyo Midowga Afrika ee dhigaya inay si wadajir ah howlgalka u maamulaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Midowga Afrika tan iyo markii ay shaacisay qorshaha cusub ee sii fogeynaya in AMISOM ka baxdo dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qorshaha Midowga Afrika aysan diidanayn xukuumad ahaan ee uu yahay mid ay uga hortegayaan in dowlad kasta oo Soomaaliyeed loo keeno qorshayaal dad kale ka soo shaqeeyeen oo dan ugu jirin Soomaalida. Mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero ka helay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, xilli ay dalka uga ceerisay arrintan ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Seme Molonga. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.